Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya Wasiir Fartaag oo amar culus siiyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Haddaba muxuu yahay amarka uu bixiyey wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu siiyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo? Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo halkaasi laga dareemayo. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya xubno siyaasiyiin ah oo eedeyn kulil u jeediya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed kadib dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee eedeynta u jeediya Sheekh Shariif iyo waxyaabaha ay salka ku hayso haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya xogta saraakiil Soomaali iyo ajaanib ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, howlgalkaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Magacyadooda shakhsiyaadkaasi la dilay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xilalka gaarka ah oo ay argagixisada dhexdeeda ka hayeen haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Howlgallada culus oo ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan qaybo ka mida gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose ayaan warkayaga ka marnayn oo aynu idiin soo gudbin doonaa, warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya baaritaanada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo haatan ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan baadigoobka xubnihii ka dambeeyey dilkii foosha xumaa ee askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya loogu geystay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daqiiqadahan kooban waxaynu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno. Balse daawada aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oo rahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee laga dareemayay qaybo ka mida gobolka Gedo iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan sidii halkaas ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba gacanta ugu dhiglaayeen. Fartaag booqasho ayuu ku tegay taliska ciidanka booliska degmada Garbahaarey, waxa uuna ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Waxa uu sheegay in doorasho qaf iyo cod ah oo dalka oo idil ay ka aadayso marka loo eego gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu xusay inay tahay meelaha muhiimka ah oo ay dowladdu xilligan isha ku hayso. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinka ay ka dhici doonaan ilaa iyo lix degmo oo ka tirsan ee gobolka Gedo. Sidaas oo kale waxa uu sheegay laba degmo waxay ku yaaliin gobolka Jubbada Hoose, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidaas oo kale tibaaxay in haatan la wado qorshihii hirgelinta howshaas. Waxaa nasiib u hesheen haddii aad tihiin gobolka Gedo ama markaasi Jubbaland dhul markaasi la yidhaahdo sideed degmo ay nooga markaasi noogu soo hagaagtay in loo asteeyo deegaan doorasho, waxayna weeye magaalooyinkaas Kismaayo, magaalada Afmadow iyo lix degmo oo Gado ah, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu amar siiyey ciidamada ula hadlay, waxa uuna guud ahaan markaasi dowladda uu sheegay ciidanka dowladda ee ku sugan Gado inay fuliyaan amaradaas. Sidaasoo kale waxa uu xusay in xilligaani ay soconayaan sidii loo horgelin lahaa howlahaas. Cidda doorashada markaasi fulinayso oo amnigeeda qaadanayso waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga oo markaasi kaalmaysanaya ciidamada kale ee qalabka sida, waana inaa u diyaar garowdaan qaybta aad ka leedihiin oo idinkaga aadan markii loo eego doorashooyinka, ayuu sidaas oo kale yidhi wasiirka. Ugu dambayn Wasiir Fartaag ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Gedo, shacabka iyo sidaas oo kale isaga uu guud ahaan bulshada halkaasi ku dhaqan kaga mahad celiyey habka iyo nidaamka dowladda ay u soo dhoweeyeen, isaga oo ku ammaanay dowrkii ay ka qaateen hirgelinta doorashooyinka markaasi tooska ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay jirto xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, taa oo markaasi ku astaysneed tan iyo Axmed Maxamed Islaan sida uu ugu dhawaaqay inuu markaas mar kale dib isku doortay.
Taa oo dhalisay in dhowr jeer gacanka hadal uu dhex maro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ay ugu dambeysay qayba ka mid a gobolka Gedo. Markanna haddii aynu eegno xogta saraakiil Soomaali iyo ajaanib ah oo lagu dilay howlgal markaasi saaxiibada Soomaaliya dhanka cirka ka caawiya ay ka fuliyeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lala beegsaday saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Duqeynta si gaara waxay kaga dhacday meel u dhow halka lagu magacaabo Sabalaale, gaar ahaan aagga deegaanka Hawaii ayaa lagu garaacay goob ay ku shirayeen saraakiil sarsare iyo maleeshiyaad kooxda ka tirsan, kuwaa oo halkaasi ku maleegaya dhagarta shacabka. Xubnaha la dilay oo gaaraya ku dhowaad 10 ayaa isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, waxaana la sheegay inay ka mid ahaayeen xubnahaasi Maxamed Maxamuud Saalax Abunajiib, Xuseen Maxamed Qaasim Abufaadil, Maxamed Badhiir Abuyaxya iyo sidaas oo kale Abuurashiid oo ka soo jeeda dalka Marooka. Waxaa qayb ka ahaa Abubasiira oo isna ka soo jeeda dalka Yemen, Kamaal Maxamed Cilmi oo ahaa ninka xukumaya saraakiisha oo dhan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in markaasi xubnahan ay markaasi diyaarinayeen weerare ay ka fulinayaan magaalooyin ay qayb ka tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadibna la xolay xogtooda, sidaasna lagu duqeeyey. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay hurinayeen dagaal beeleedyo dalka ka soconaya, iyaga oo tashkiilinaya maleeshiyaadka hubka isku haysto oo qaarkood la aaminsan yahay in iyagu markaasi wada shaqayn hoose ay la dhexayso. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horay waxay u sheegtay in colaad beeleedyada dalka ka soconaya ay hurinayaan xubno gacansaar la leh argagixisada, taa oo ay dowladdu uga digtay dadka walaalaha ah ee wada dagaalamayo inaysan soo dhexgelin gacan kale oo hurinaysa colaadda. Inta badan dalka haatan waxaa ka soconaya dagaal beeleedyo u dhexeeya dad wadadega deegaanada ay markaasi isku haystaan, waxaana inta badan dadku ay yihiin kuwa reer miyi ah oo isku haysta waxyaaba ay qayb ka tahay dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed iyo sidaasoo kale ceel biyoodyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer baaqyo nabadeed ka soo saartay, iyadoo markii ugu dambeysay xaaladdu ay gaartay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu beegsado qaybo ka mid ah deegaanadu xiisadaha dagaal beeleedyada ay ka taagan yihiin, si gaar ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo markaasi ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fasax ka soo helay xeradooda oo ku taalla isla gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna u socdaalaya deegaanadooda oo dhaca gobolka Hiiraan, markii ay waddada u galeen xubno kale oo maleeshiyaad ah, kuwa oo qaab qabiil u abaabulnaa, islamarkaasna ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si wuxuushnimo ah halkaasi ugu dilay. Dowladdu waxay sheegtay inta ugu badan colaad beeleedyada inay horinayaan gacmo kale oo markaasi argagixisada gacansaar la leh. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waanaga intaa. Waad ku mahadsantaha la socodka iyo jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysay bartan YouTube, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkeenana like noo saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaagaadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade.